Gabadhan waxay ahayd gabar yar, gabar yar oo Soomaaliyeed oo masaakiinada ayay ahayd. Nin bay guursatay. Ninkii markay guursatay oo ay hal gabar u dhashay buu furay, daruuf adag iyadoo ku jirta. Markuu furay gabadhi waxay tii: "Waxaan cunana ma haysan, waxaan cabbana ma haysan, waxaan cunugaa ku qabtana ma haysan. Aad ayo aadayaan u rafaadsanaa. Hooyaday waa dhimatay, aabbahayna waa dhintay, walaashayna walaal fiican ma ahayne dhibkii markay igu aragtay way igu cayrisay," tiri. "Haddana walaashay waxay ka mid tahay dadka i caburiya inaan dhibkayga ka hadlo. Walaashay markay igu cayrisay, meel aan cunugii yaraa la cuskadana aan waayey ayaa waxaa dhacday," bay tiri, "aniga sodohday ninkii ayada nacay ee cunuga ku furay, cunugay hadda haysata ayaydees ayay waxay u raadsatee tol iyo qaraabanimo. Iyo ayeeyadii waxay ku tiri: 'Aniga waxba ma haysta, aniga laftikay waa kula daruufaysanahay, waana kula dhibaataysanahay, wiilkayga qaro mas-uulnimadiisana waan u jeedaa. Biil maanta inta kuu soo diro cunugaaga ku biilo kuma dhihi karo, laakiin waxaan kugu caawin karaa inaad aniga ila noolaato, bariiska aniga dabka ii saaran aad ila cunto.'" Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, qisadaas dareema. Gabar walboy dareen, wiil walbo gabar ku ciyaarow dareen, wiil walbo gabar ku ciyaaroon Ilaahay ka baqaynow dareen. Daris qisadaas waxay leedahay. Gabadha aad guursanayso oo aad isu qaawinayso oo aad maaragtay nolosha la qaybsanayso, waxyaalaha ku dhacaya markay cunug dhasho oo aadan life ku filan siinin. Hadday xataa qofka aad kala tagtaan, waa inaad ilmahaaga ka fakerto. Ayaydeed cunuga ay dhashay ayaydiisay u timid. Waxayna ugu timid ayayada maynan haysan biil ay u dirto. Runtii haddii ayna biil ay u dirto haysaninna, maaragtay, waxay u offer garaysay ama ay u soo propose garaysay ama ay u soo bandhigtay inay meeshay joogto ka soo guurto, gabadhaa maskiintaana ay la soo join garayso, bariiska ay cunaysana ay kula noolaato. Way u timid, way la soo degtay bariiska. Bal fiiri, gabar walboy dareen, ninkii ku nacay, ku furay, inaad waaridkiis mudato. Ilaahay baan idinku dhaarshay, xanuunkay leedahay dareema. Think about it. Ninku furay hooyadiis ma u tegi kartaa? Markuu uu ku qabayba adag tahay inaan la noolaano, oo qaarkood ayna khayr badnayn, inkastoo waarid fiican ahayd. Waarid xun hadday ahaan lahayd mayna dheheen: "Aniga waxaan kuu soo diro ma haysto, laakiin aniga ila noolow, bariiska aan cunaayana ila cun." Wallahi qisadan aad iyo aaday saaka ii taabatay, been idinma sheegaan. Mina subax bay gabar qisadaa igula soo kalahday. Waxaana jeclaystay in public inaan sheekadaas geliyo, wayna ii fasaxday. Share garayn kartaa, waana ka hadli kartaabay igu tiri. Waxaana aniga caado ii ah qof identitygiis inaana sheegin, meeshuu joogana aana sheegin, qisadiisana aan share gareeyo, siday dadka ugu cibro qaataan, waxyaalaha ay samaynayaanna ay maaragtay ay isaga ilaaliyaan, waxyaalaha ay samaynayan si ay isaga ilaaliyaan. Qof walbana u digtoonaada, gabdhuhuna ay u digtoonaadaan, qofka ay guursanayaanna ay u bartaan before ayna guursanin. Gabadhaa marka ninka markuu furay, ayeydii bay la soo degtay, ayeydii bay la noolayd nolol adag, daruuf adag oo hooyo kasta ay maanta dareemi karto. I don't think aabba inuu dareemi karo, hooyooyinkaa dareemi kara. Nolol adag, daruuf adag ayay kula soo noolayd oo ma qaday, ma quudatay. Maanta maxaa la karsaday? Berri maxaa la karsaday? Qaawanaansho, dhibaato, caana la'aan, rafaad, qad maqadaa maquutaan nolol la dhaho. Maqadaa maquutaan qof walba ma fahmi karo. Gabdhaha dabcan qamaarada tuuray oo meeshaan joogo Soomaaliya aan arkin ma fahmi karaan, laakiin dadka Soomaaliya arkay oo keliya fahmi kara. Maqadaa maquutaanay noqota. Gabadha waxaa bannaanka kusoo maqnayd eedadeed aabbaheed la dhalatay. Listen to me, dhagahaaga iyo fur, qisadaana dareen. Adigoo wiilkaaga iyo gabadhaada iyo maamulkaaga ku jira qisadaa ma dareemi karti. Waxaad dareemi kartaa adoo anoo haysta all you focus. Ayaydeed, gabadha ayadeeda la noolayd, ayadana familkeeda waxaa ka noolayd eedadeeda aabaheed la dhalatay. Eedadeeda aabaheed la dhalato qurbaha usoo dhooftay. Eedadeeda aabaheed la dhalato, sida ay sheegtay, ahayd eedda aad iyo aad u qiimo badan, eeddo wanaagsan. Eedadeed waxaa dhacday, waa arrimaha dhibaatooyinka qurbaha naga haystay ka mid tahay oo aan jeclahayna inaa idinla share gareeya, siina share garaysiin. Eedadeed Nin baa qabay, isla deganaayeen, maasha Allah, gabadh ilmay lahayd. Gabadheedii waxaa soo doontay nin Jameykaana. Ninka Jameykaanka wuxuu ahaa nin muslimnimada ku dhuumanaya, siday gabadhu ii sheegtay. Nin muslin dhaba muusan ahayn. Ee gabdhow, ajanabi baa la guursadaa intaad maqasheen ha ku yaacinina ajanabiga. Xaggee ajanabi ka gaaraa? Xaggee ajanabi ka gaaraa? Nimankii Soomaalida waa hallaabeen, jacaylna maba yaqaaniin. Xaggee ajanabi ka gaara intaad dhahdeen, gaalo iyo Jamaikaan Ilaahay xaalkooda ogyo timahooda cambuulo yihiin, yayna idinka ilma dhalin. Wanaagiinna iyo sharaftiinna iyo soomaalinimadiinnana yayna tirtirin. Wallahi waa tirtirmaynaa sidaan ku soconno haddaan ku soconno. Oo kuwa xagga waddankii joogana intay leeyihiin Yurubay, Maraykanay iyo xaggeen ka gaaraa ajanabi? Nimankii Soomaalida waa hallaabeen, romanticna maba yaqaanin. Intaan taagannahay wallahi inuuna qofna naga harin. Am serious. Waxaan ka hadlahayana waa arrin xaqiiqo ah oo aan ogahay, oon maalin walba qoro, oo aan xogogaal u ahay, oon professional u ahay, oon every single day qoro kana sheekeeyo. Markaan runta idiin sheega, deep down familiyadeenna ka jirta, deep downna u jirta. Xaggeen ajanabi ka gaaraa? Nimankii Soomaalida waa hallaabeen, romanticna maba yaqaaniin. Kabacdina maxay igu xambaarta arrintii? Tima cambuulo, islaan aan ahayn, isku dhaqan aanaan ahayn, isku diin aanaan ahayn, oo wax allaale wuxuu yahay aanan garanayn, meeluu ka soo jeeda aanan garanayn, waxa aan kala kulmi doono aanan garanayn, inay gabar qurux badan oo Soomaaliya oo Rooble dhac ah isu hubayso, iyadoo daruuf looga faa'iidaysanayo. Haddaan qisada ku noqdo, gabadhan Soomaaliyeed ee eedada gabadhan la dhalatay ee gabadheeda Jamaikaan xoogaa lacaga haysta ayaa bartay. Sida gabadhaanu sheegtay, nin inaba aan caadi ahayn ee sixirka ku caanbaxay weeye ninka. Weligay maanta ka hor sixir ma aaminin, ma aaminsanayn weligay. Qofkii ii sheekayna sheeko kama qorin, laakiin gabadhan sheekadeeda way itaabatay. Dadka waxaana qisooyinka dareema, neerfayaal aan caadi ahayn baa igu jira. Qofka markuu ii sheekaynaya sheekadiisa way itaabataa. Runta haddaan idiin sheeg, gabadhan sheekadeeda dadka itaabtay ay ka mid tahay. 100%na truega aan ku qiray. Dareemayaal aan caadi ahayn baa Ilahay Rabbi subxana watacaala i siiyey. Gabadhan 100% waxay ii sheegtay, 99.9% waa u saxay, sababtoo waa dareemay, dhiiggaygay kicisay. That's why aan u jeclaystay inaan idiin sheego live. Qolkana waa ka sheegi doonaa Ilaahay hadduu idmo, on Tuesday ama on Monday haddii Ilaahay idmo. Waad ku mahadsantihiin saad qisadayda u share garayseen. Thank you so much. Qof walboo soo galan waxaan ka codsanahay share inuu iigu qabto qisadan. Qof kasta lifekiisay taabanaysa, ama qurbaha ha joogo ama waddankii ha joogo. Waa waxna quseeya as a nation, Somali nation haddaan nahay. Eedadeed gabadheedi ninkii dhabay ku siisay. Ninka mamadiidu ku akhriyay wax ma fi qurux ma leh oo dhalinyaro ma ahan, waa oday xoogaa yaroo lacaga haysta ee timuhu cambuulo yihiin. Ha ii fahminina qalad markaan qofka descriptionkiisa sheega dad kale inaan ku dhaga hadlaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan dad ku dhaga hadlo, dadna kor u qaado saaka inaan usoo gelin. Soomaalinimaa usoo galay, public education aan usoo galay. Qofkii ii fahmaya ninkaa tintiisa cambuulada aan ku sheegahaya inaan qof ku durayo, wallahi inaan ku durayn oo bilaahi inaan ku durayn, oo Ilaahu cadaabkii wax laga ducaysta waaye cadaabkii iigu bishaaray inaanan qofna ku durayn. Arrintaas public education aan ugu talagalay. Arrintaa inaan share gareeyana waa la ii fasaxay. Yaan la ii fahmin inaan qof u jeedo, laakiin that's the way ninka la iigu sharaxay. Waa nin timihiisu adag yihiin ee Jamaica u dhashay. Mukhtaar waa baloogaya. Okay, wuxuu yidhi whatever, waa baloogay. Ilaahay waqti saxan baa Ilaahay indha. Qofkaan edab darro ku arko intaan hadlaayo baloogaan u dirayaa. Aniga waxna ma dhahay, mana ku dambaabayo, laakiin qofkaan edab darro ku arko waa baloogayaa. Mukhtaar is sick person. Hadda ka horna waan arkay. Sick person waa sick person, ani ma caafin karo. Qofkaan edab darro ku arko, I'm gonna block them right immediately, because aniga waxaad adiga ka hadlaysa aniga hadafkaygaa ka weyn, Soomaalinimadaydaa ka weyn. Qof, hal qof oo Soomaali oo 850-ka qof oo maanta ii dhegaysanaysa, hal qof oo waxaan aniga ku sheekayna wax ku qaatay oo isku bedelay ayaa aniga faa'iiday, iyo adigoo kalena lama hadlo, waana ku balooga. Haddaan qisada ku noqdo marka, qofka maamadan ama gabadhan, hooyadan gabadheeda ninka Jamaicaankaa siisay, Gabadheeduu qabay, way la deganayd. Ninkii maamada qabay, siday gabadha ii sheegtaa, arrintii ka xumaaday, because gabadhiisa asagaa dhalay, mas-uulaa ka saaran. Wuxuu ku dhahay: "Aniga Jamaican ehelna lama ihi, arqabna lama ihi, islaamnimadiisana kuma kalsoon." Waa waxa abbayaasha Soomaaliyeed oo sharafta leh oo ninkaasi ka mid yahay aan ku ammaanayo. Gabadhaa markay ninkaa ii sheegto, wallahi waa ku farxay. Aabbayaasha sharafta lehna waa ku ammaanayaa dignitygooda iyo sharaftooda. Situation kastoo ay ku jiraan midigta inay ku qabsadaan, reerkoodana gacanta midigtaa ku qabsadaan, ilmahoodana gacanta midigta. Hadday wax ka qaban waayana, waxaa la dhahay: haddaad munkarka wax ka qaban weydi, haddaad maaragtay wax ka qaban weydo, qalbiga ka nac. Haddaad gacanta intaad afka ka sheegta lagaa maqli waayo, gacantana aad ku suulin weydo, waxaad samaysaa qalbiga ka nac. Aabbahaas adcaful iimaan wixii la dhihi jiray buu isticmaalay. Wuxuu ku dhahay: "Walaali, aniga Jamaican noocaan u egoo duqa, xoolana ku raaci mahay, diinna ku raaci mahay, gabadhaydana ma siinayo." Bal dhegaysta: "Jamaican noocaan u eg gabadhaydana ma siinaayo, mana ku darayo, akhlaaqdiisana kama helin, diintiisana kuma kalsooni. Marka walaalay," wuxuu yidhi, "iga jooji." Naagaha Soomaaliyeed hadday dhahaan power bay isticmaalaan, waa run. Power ay u isticmaashay Amerikaana, power American ah ayay u isticmaashay. Waxay ku tiri: "Ma gabadha aniga ninka hebelahoo i caawinahayo, lacagta lahoo, kanahoo islaameedoo, ma walba Soomaali baad ahaydeenoo magaciisa abuseriin baad ahaydeenoo jacaylka waxba kama taqaanin?" Waa maama ayada dhanba qabsan oo ninkaanu waa nin professional ah. Jamaicana sixirkaa lagu bartaa. Waa siday gabadha ii sheegtay, maamo qabsan waayo maamada. Ma saasaa ninkan Jamaicaanka amaad gabadha ku daraysa? Anaa ku daraayay tiri. Get the hell out of my house. Waa laga cayriyey gurigii, waa laga cayriyey ninkii. Maamadina way kala tageen. Hadday kala tageenna, maamo kale oo xaaskiisa ahayd oo uu qabay uu si sharafle u keensaday. Markuu keensadayna wuxuu sameeyey reerkiisii ayakiina beri buu ka noqda. Waana sida aabbayaasha laga rabo. Haddaan aniga wax kaa maqli waayo, ilmahayga iyo dhaqankaygana aad ka heli weydid, adiga waxaa lagaa rabaa inaad beri iga noqoto. Maahan inaad raalli iigu noqoto, iigu abusnaatoon anigu hogaanku gashado, ma aha. No, absolutely no. Waa inaad dhahda: "No, waxaad samaynaysa waa qalad, anaana aabbihii ah, stop." Ma diidda haddaa istaajin weyda, soo maahan? Gaaladaa igu dacweynaysaa, soo maahan? Waa iga power badantaa, sooma? Adiguna waad ku nin la'da, waadna ku aabbala'da. Bye bye. Ilmahan dhalayo yaa i raacahaya? May raacaysiin? Yes or no? Kii i raacahayaan kaxaysana. Midda iyada xumaanta iyo magaciisa iyo fuqsiga iyo sixirka kula jiraayana bye bye. Odaga waa ka tegey, reerkiisii kale iyo ilmihiisiina waa u go-an. Maamadii ninkiibaa iska iyo reerkii iskala wareegay. Jamaicaanka ahaayoo sixiroolaha ahaa iska haystay, bay tiri. Maamadan gabadhan maskiinta ah bay qisadeeda ogeyd. Marka horena eeddo wanaagsan bay u dhalatay, sida gabadhu sheegtay, eeddo wanaagsan oo sharaf lahay u dhalatay. Marka waxay samaysay gabadhii maskiinta ahayd oo islaantii, waa gabadha hadda qisada iiga sheekaynaysa, islaantii u ahayd ayeeyada oo maaragtay gabadheeda ay hadda haysato ayeeyada u ahayd oo sodohdeedii exka ay haysay, bay ninkii Jamaicaanka ahaa oo lacagta lahaa gabadheedana ay u hibaysay ee hadhowna gaaloobi doono, gaalnimadiisa la soo bixi doona, ayay waxay samaysay bay waxay ku tiri: "Gabar noocaasaa jirta, walaalkay dhalay ee aan jeclahay ee dhibaataysan, sodohdeed oo ninkii qabi jiray sodohdeed exna la joogta, waxaan rabaa inaad gabadhaas iigu soo dacwoto, ii keento." Ninki wuxuu yidhi: "Marxaba." Nin lacag lana wuu ahaayo, maaragta, muun lacag la-aan maynin hayn. Number one, lacagta wuu uga faa'iidaystay. Number two, say gabadha sheegayso inuu sixirka yaqaanana way sheegtay, because ayada qisada way soo socotaa, dhan wana inaan kaga hor dhaco. Ninkii waxay tiri waa ii yimid, wixiina waa ii xareeyey, waa loo tilmaamay, lacagtiisa isagaa watay, Muqdishuu kasoo degay, gabadhiiba wax u xareeyey. Immediately ninkii markuu arkay gabadhii, gabadhana wuxuu qabaa ninkan gabadha uu balfiiriya, ninkan gabadha eedadeed ay dhahayso waxu xareey, wuxuu qabaa walaasheed eedadeed aabbaheed la dhalatay ay dhashay oo aabbaheedna guriga looga cayriyey ninka daraaddiisa. Feel it, dareen sheekadan waa waaqica bulshadeennu maanta marayso oo aan raalliga ka wadannahay, oo wax u hadlahaya uuna jirin, oo wax ka damqanahaya ayna jirin, oo wacyigelintii dadka ka daaleen. Dhegaysta, this is a real life story oo family Soomaali ah ku dhacday, ku kala kaxaysay, ilaa iyo haddana ceebtiisii iyo caqabadiisii taagan tahay. Think about it. Marka think about it, qurba joogay, think about it. Gabdhaha masaakiinta ahoo qurbaha lasoo jeclaysiinayo oo laleeyahay, maaragta, qurbaha aada, lacag baad ka helaysaan, adduun baad ka helaysaan, life baad ka helaysaan laleeyahay.
Dhagaysta fiiled videogaygana share gareeya, insha Allahu tacaala. Kunaa hadda ku jirtiin, please share gareeya sida qof walbaba u dhagaysto ugana faa'iidaysto. And thank you so much for sharing. Maxaa marka dhacday? Ninkii immediately markuu tagay, habeenka ugu horreeyba gabadhiibu ku qabsaday, walaasheeduuna qabaa. Heerkaas yaa laga helaa? Qaran dumay baa laga helaa. Heerkaas yaa laga helaa? Qaran dadkiisii isnecab yihiinaa laga helaa. Heerkaas yaa laga helaa? Qaran ayaku isu jeedaa laga helaa. Heerkaas yaa laga helaa? Dad ayaka la isnacabaysiiyaa laga helaa. Ma lagu samayn karaa waddan kale? No, xataa Itoobiyaan laguma samayn karo, because waa dad qaran leh, sharaf loo kala dambayn leh. Laakiin dad ayaka maaragtay laysku soo jeediyo mucjiso ah lagama helo. Gabdheheena daleesha yaallaan, hooyooyinkeenna daleesha yaallaan. Waxaa naga faa'iidaysanaya Jameekaankii, Itoobiyaankii, all the akhasu nas people, Carabta dhimatay oo jirka naga neceb oo yaa akhrabaytag nagu hay, yaa akhrabaytag siday noo lahayn, iyaka akhrabaytag ku dhacay oo waddankoodii iyo guryahoodii dumeen. Mana ku faraxsani ani, laakiin wayna necab yihiin runta haddaan ka hadalno. Iyaka akhrabaytaga waxa wallaahi maaragtay, I don't wanna inaan baabkaas galo haddaan sheekadaydu ku socdo. Gabadha isla markiiba ninka waa ku taagtay, ilaa wuxuu iska arkooda naag maarata ninkeedii u cayrisay, gabadheedii u hubaysay, u baahan, lacagtiisa rabta, maaragtay magaciisigiisa rabta, caawinadiisa rabta. Asagana mootadiisu si fiican u camaysta, bum bum, yaa advantage kaa qaadanaya. Isna brotherkaaga, walaalkaa ma ahan, walaashaa ma ahan, familykaaga ma ahan, dhaqankaaga ma ahan. Mootadiisu si fiican u camaysta. Cabdi Casiis waa buuxaan, anaana kuu haay. Nin Soomaaliyahoo kulahaa naag ajanabi qaba ma jira iga dhe. Waa jiraa abow, waa jiraa. Nin Soomaaliyada dhibaatoo dhan naga soo gaartay, yaana ku baloogina, halkaa ii fadhiiso. Waa jiraaye. Gabdhaha kaliya ceebta ma leh. Ceebta kow haddaan ceeb leenahayna adinkaa noo keenay, waddankeenina naga soo qaxiyey, duruuftan haystee daleeshaan naalana adinkaana dhigay. Wallaahi ninkii edabdarro soo qoray inuuna videogayga fiirsanay, qisadana uuna dhammaystirinayn. Runaan idiin sheegaya. Ciilka iyo caradan haysa haddaan nagu kaakicisinoo cay iyo nijaasa noogu dartaan, nin Soomaaliyahoo gabar Soomaali, gabar ajanabi qaba ma jira iga dheh kulaha. Waa jiraa, waana jiraa, waana jiri doonaa. Number one, nijaasadana adinka idinka timid. Wir waa ninkii edabdarro soo qora. Marka waxaa dhacday gabadhii waxay ninku waa foolxun yahay, aad buu u foolxun yahay, dhurwaa la kor dhabay waayo ninku oo la hoos dhabay. Foolxumada, timaha, murqakuusnimada, siduu u yaallo, waa yeelnimada, lalabbaa ku qabanaysa hadday kaaga sheekayso. It's not funny, wallahi, it's not funny at all. Wax lagu qosla ma ahan, waa very disgusting oo qof lifekiis ku dhacday. It's not funny. Wuu ka hela gabadhii, wuxuu u xareeyey, wuxuu ku dhaha: "Baay macaanto, adaanba kugu haysta, waana ku dhoofinayaa." Ayadana way rabtaa inay dhoofto, sababtoo daruuf adag adag adagay ku jirtaa, daruufaan biil lahayn, daruufaan hoo lahayn, daruufaan hooyo lahayn, daruufaan aabba lahayn, daruufaan eedda lahayn, daruuf sisterkeeda ayada la dhalatay ee dhibka ku cayrisay. Wallahi it's not funny, it's not funny at all. Waa qof naftiis waxa ku dhacday. Aniga ilmaa iga soo dhow, adinkana waa qoslaysin, but it's not funny, it's not funny, wallahi, at all, it's not funny. Intaasoo daruufoodu ninkaas Jamaykaanka ah Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala suuraddaa foosha xun u dhaliyey, gabadhaa roobla dhaca ee Soomaalida ah helay ayuu uga faa'iidaystay. Eedadeedu sixranna wuu u soo maray oo uu gabadheedii qabo. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, yaa Jamaykaan gabadhiisiyo gabadhii walaalkiis dhalay u hibeeya oo weliba uga turjumaa? Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal ii sheega. Alla yaa khaliikum, bal ii sheega, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Subxaan Allah, gabadhaadii adduunka aad u jeclayd, your own daughter, iyo tii walaalka adduunka aad u jeceshahay uu dhalay ee daruufaysan ee Soomaaliya joogta, yaa isugu dara qaanfuur tima cambuulaale oo aan muslimnimadana ku dhuumanayo, muslim runa aan ahayn? Yaa ninkiisii u cayriya? Haddaad ninka qaanfuurka la hadasho, you're out of my house.
Daruufta is very sad. It's very sad, Hodman abayo. It's very sad. 100% very sad. It's not funny at all, wallahi. It's not funny at all. Wuu soo dhoofiyey, gurigiiyuu keenay. Eedada waxay rabtay, number one, siday gabadha sheegtay, gabadha inay dhibka ka soo bixisay way rabtay, number one. Number two, Maraykan iyo Yurub waxaa ka jirta shaqaala la-aan, qof caawiyana way rabtay. Jikada galay tiri eedda macaan. Ninku wuxuu ku dhahay, gabadhan waa soo dhoofiyey, waana jeclaaday, mii hibaynaysaa? Yeesay tiri. Laba naagood diinta waa kuu banaysay iyo afarba, ilaa waa naag sixran oo ninkeediiba u naxi weyday. Gabadhii uu asagu qabay baa noo kala turjumaysay bay tiri. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, heerka aan gaarnay dareema. Aniga af English ma aqoonay tiri. Gabar Soomaaliya ka timid, maskiinoo duruufaysanoo iyadoo maskiina nin inta ku ciyaaray cunug ku furay meel joogta, afkay kula hadlaysaa nin ajanabiya. Waa afkee? Which afay kula hadle? His own wife oo gabadhii eedadeed dhashay ha u turjumaysay. My husband says he loves you, he wanted to marry you, he wants to aroos you. Haya abay, masaasuu iley walaa wuuba foolxunya, waa duqe, muxuu iga rabaa? Wallahi, it's a real life story. Wallahi, it's not funny. Waa run, arrin xaqiiqa ah oo gabar walaasheena ku dhacday. Waa ayadaa u turjumaysa. Kabacdina wuu aroosay. Maan dhahaa? Ilahay baa idinku dhaariyey, maxaan dhahaa? What did I say? What should I say? Wuu aroosay, wuu u fuulay, wuu haystay. Maxaan dhahaa? Ii describe gareeya erey ku habboon oo qeexaya arrintaas. Laba gabdhood oo isla dhalatay, eedadood, gabadha eedadeedi, gabadha hooyadeedna ay raalli uga tahay, tima cambuulo qaanfuur Jamaican, tima cambuulo qaanfuur Jamaican. I'm so sorry. I'm so sorry, my country. I'm so sorry, Soomaaliyay. I'm so sorry. Waxa nagu dhacay waxba kama samayn karo unless inaan sheekadiina ka sheekeeyo. Taas qofna iguma caburin karo. Qof aan ka yeela inuu iga caburiyo inaan storygiina ka sheekeeyo, qofna qof aan ka yeela inuu igu caburiyo ma jirto. Waa la igu caburiyaa, waa la ha sheegin, ha yeelin, public ha gelin, ha ka hadlin, babababa, laakiin no one aan ka yeelay. I will tell ilaa aan ka dhinto qisooyinka gabdhaha Soomaalida ku dhaca. I will tell ilaa aan ka istaajino waxyaalaha aan samaynayno. I will tell ilaa inta nimankeenna wax naga bedelayaan. I will tell our story mar kasta oo qof qisa la yaab loo mucjisa oo weliba daruuf looga faa'iidaystay ay ku dhacdo. Waana ka hadlayaa. I will talk about it. Gabar yartaa waa diide. Gabar yar oo iyadoo yar oo 16 sano jira la guursaday, hal cunug keliya haysataa, daruuf iyo Maraykan iyo Yurub aad tagtid usoo raacday nin qaanfuura, timcambuula, murqa kuus ah ee aan Soomaali ahayn. Hadduu xataa ninkaas Soomaali yahay, aniga wallahi inaan waxba uma arko. Nin Soomaaliya daruuf hadduu iiga faa'iidaysta, ani wax dhiba uma arko. Waa walaalkay. Maxay ahayd, wax iga celiyana waa helaya, laakiin yaa iga celinaya? Jamaican? Who's gonna help me? Nin Jamaican hadduu dhibaato igu sameeyo oo uu maaragtay dharka Islaamka iyo khamiis iisoo gashto, yaa iga celinaya? Ilaahay aan ahayn. Ilaahay basaa iga celin karo, qof kale igama celin karo. Nationkayga iyo nimanka nationkayga wadaana ku eedaynaya. Ilahay waxaan ka barya nationkeenna inuu taago. Nationkeenna hadduu taagmo, siduu hadda ku socdana uu ku socdo, insha Allahu tacaala sharafteenni waa helaynaa, waanan gadaal baan insha Allahu tacaala dhibaatada ooga baxaynaa. Don't give up, yaanaan give up garayna, horey aanu soconno insha Allah. Gabadhaan yarta ah daruuftiibuu ninku uga faa'iidaystay. Eedadeedna way u sixranayd, naagtiisana way sixranayd. Meesha number one, anigu waxaan aaminay sixirka laga keenaa Jamaica inay tahay. Weligay qisa sixira kama sheekayn maanta ka hor. Qofkii ii sheegana waa ku celin jire. I don't wanna sixir inaan dhegaysto, ma qoro qisho sixir, weligay la iima sheegin. I don't believe it. Dadka aan saas dhahana waa dadkaan ka dareema paranoia waxa la dhahaa inay qabaan. Qof shakisan, qof baa isixray, biyaan cabbay, balaayaan samaystay, jig baan ku cadaystay, babababa. Dadka saas dhaha, dad badanoo saas dhaha waa arkay. Weligay kama hoos qaadin, laakiin gabadhan waa ka hoos qaaday. Reasonka uga hoos qaadin waxay tahay qisadeeda lafta intaan ka dareemay bay dhuuxayga u gudubtay. Runta haddaan idiin sheego, waan soo kookoobaya qisada. I don't want inaan dheereeyo timekoo igu yar awgiis. Waana ku mahadsantihiin sidaa u dhegaysanaysaan.
Una share garayseen. Thank you so much. Wax allaale wixii su'aal ah, wax allaale wixii feedback ah, wax allaale wixii dareenkiina ana waa dhegaysana, waana akrinaya, waana idinkaga soo jawaabaya, waadna ku mahadsantihi. Laakiin edabdarra iyo cay iyo waxaas iyo negativity uma dulqaadanayo, waan iska kiinbalowgaya. Laakiin aniga waxba maaragtay idinma dhahayo, insha Allah. Marka Saalim, ma fahmin wallahi waxaad ka wadda, ma fahmin. Naagaha Soomaalida way ka macaan yihiin naagaha kale, maa ka wadaa? I don't understand. Wiilasha masajyadiina si gooniya u fiirina, is ilaaliya, because waxa dhibkaan dhan number one aabbiyo hooyo waxa u aadinka waay. Wallahi been idinma sheega. You gotta be careful. Haddaad xataa aadan negative haddaadan ahayn, xataa still xasaasiyadan kugu noqonaya, because waxaan dhan adinkaa madax u ah. Wallahi been idinma sheegayo. Marka Hodmana is real, abay macaanta, real iyo reality waa, waana kusoo dhaweynaya, abay. Cabdiraxmaan Xasan, waxaa ka wadi ma fahmaya arrintaas, laakiin waa kuu soo noqonaya. Marka nin gabadhii reerkii jikaday u gashay, ninkiina intaas tubo weyn uu surtay oo faleenba leh, intaas wuu isla socday. Eedadeed waa ku qalqaalinaysa, gabadhina dhuuntaas way u dhaafi weyday ninkan qaanfuurka ah ee haddana duqa ah. Hadduu xataa qaanfuur nin yara yahay, maxaad moodaa? Qaanfuur nin yar ah hadduu yahay xataa. Thank you, abaya Aamina, Aamina Cali. Insha Allah adiga ii ilaaliyo qofka edab darro soo qora oo nin ah, insha Allahu tacaala ii sheekey. I know gabar waxun inaynay dhahin, laakiin nimanka kuwa edab daran baa ku jira. Edab daradan eelka kii dhiga u dacwootoy baan maqli jira, eelka kuwii dhigaan u dacwoonaynaa. Marka intaas faleembada gabadhaa way u surnayd, naagtiisana way u qalqaalinaysa because way sixran tahay. Naagtee damiir leh oo ninkeeda walaasheed u qalqaalisa? Ilaahay baa idinku dhaariyey, waa waxay taabtay ka mid taha. Naagtee damiir leh walaasheed maskiina oo gabar wadata, cunug yara ee daruuf iyo dan loo keenay, gurigoodana ka shaqaysa oo bariiska ka cunta, ninkeedii ayada qabay ee Jamaykaanka ah gabadhee u qalqaalin karta? Ilaahay baa idinku dhaariyey, Soomaaliyey, gabdhow, wiilalow, Ilaahay baa idinku dhaariyey, damiirkaa qof kale ma qof saxanba? That's why aan isu dhahay arrintan is the truth. Ayeeyada ama hooyada ninkeedii u cayrisay nin Jamaykaana dartiis, gabadheediina nin Jamaykaana ku dartay. Ibra, sharaxaadaada maxaa caddaynayo? Okay walaalkay, maasha Allah, sharaxaadayda waxaa caddaynaya qisadaydaa caddaynaysa, sababta ah qof qiso intuu asagu iska keeno maskaxdiisa kasoo alifa ma keeni karo. Qisooyinka aan ka sheekeey marmarka qaarkood 5 saacadood, 4 saacadood ay socdaan. Qof meel cidlaa inta soo istaago qiso aan jirin kama sheekeyn karo, walaalkay. Waxaa u caddayn ah qisada qaabkay u dhacaysay, qaabkay ku bilaabatay, laakiin qofkii qisada lahaa ma soo fariisinayo because waa confidential, ujeedadeedana waa advice ama waa wacyigelin. Intaa ha kugu filnaato. Marka Afweyne, thank you, waa mahadsantaa walaalle. Okay, ii fiiriyo qofkii nijaasa soo qora, baloogiisaa loo diraayaa. Marka qisada walaalle saasaa caddayn u ah. Soona dhawow, maasha Allah. Kuwo kale oo adigoo kale ah haddii la heli lahaa badbaadi lahaayeen. Maasha Allah, aadaa u mahadsantaa walaalkay, aadaa u mahadsantaa. Thank you walaalkay, waa mahadsantaa walaalkay, maasha Allah. Gabdho badan oo aniga iga fiican oo Soomaaliyeedaa jira. Nuur Allah ku saaro walaalkay. Thank you, waa mahadsantaa walaalkay. Marka ninkii arrinta gabadhii buu uga faa'idaystay. Gurigii baan ka shaqaynayay tiri. Marka markii dambe gabadhii ninkii adigu realitygii sixirkii waa u shaqeeyey ninkii, gabadhiina wuu guursaday. Wuu guursaday maan dhaha talow, maxaan dhahaa talow? I don't even know right word aan arrintaas aan ku describe garay, wallahi ma garanayo. Waa wuu guursaday maan dhahnaa, maxaan dhahnaa? Bal qof hadal ku habboon oo arrintaas geli kara ii soo qor bal.
Waa baloogayaa Roodo. Ragga qaybaha cayda wada magacooda iisoo sheega. I don't wanna ignore cay. Inaa ignore gareeyo ma rabo. Hodmanay abaay, cay I cannot tolerate cay because.